Dhegayso, dhegayso.
Waxaan baastarada firi ninka xunaa ciilan maya haddii ciil la sheega anaa ciilan oo ilmahayga intaan
Kaamirada furo, hadal. Maxaa ku maxaa ku ciilantaa? Sheeg, ninka waa dhegaysanaysee. Sheeg, maxaa u ciilan tahay?
Daahir Calisow, fiiri ninkan wuxuu sheegay inay ilmaha
Maxay tahay ninkan ilmihiisa aa u diidaysa daycare-ka aa ka baacinayso?
Waryaa Daahir Calisow, waa beentii, waa khaa'inoole, Ilaahay kama baqaya, rasuulkiisana kama baqaya. Waryaa, shalay markaan aabihii nii geynayey aan guriga hooyadii nii geynayey, muxuu igu dhahay?
Haddaa maatay booliska ku wacaa.
Waa kaas haddaa ilmahayga ii
Codkaaga marna wuu go'ayaa. War waxaan yaa naga qabsoo bini aadana? Muxuu yahay codkan? Dadkan qadka kawada qalqalka ku jiro, codku marna waa baxaya, marna waa soo laabanaya. Maxay tahay waxaani?
Daahir Calisow.
Goormeed meel istaagaysa? Aan ku waraystay, asna waa diyaare.
Waan istaagay.
Goormeed meel istaagaysaa?
Maba istaagaba Daahir, maba istaagaba. Anu qof intaasoo ilmood haysataan hay, maanta kasta meel baan u kala socda, laakiin hadda waan istaagay. Mid baan kuu sheegaya Daahirow, waxba yuuna qaaca walaal isku qarinin. Yaa tala waa ta Ilaahay, beenna yuuna naftiida ka sheegin. Ninka waa beenaalo, waa laqdaboole, waa kaas ilmihiisii. War aabihin baa niidida. Waryaa, shalay markaa guriga hooyadii nagu geenaya muxuu dhahay?
Haddaa maatay booliska haddaa ciyaalkii keentay booliska waa ku wacaa.
Haddaad ilmahaaga qaadan weyday, ciddiyaan soo samaysanaya. Daahir, meel baan u socday, wuxuu igu dhahay haddaad ilmahaaga aad qaadan weyday nayaa in boolis baan kugu cibir, nin baad u socotaa buu Daahir. Waxba yuuna dhulka isdhigin, uuna qaacan isu guri. Waryaa, anaa raba ilmihiisa in ila haysto. Uu dugsi weligii dugsi muuna geynin ilmihiisa, weligii dugsi ilmihiisa muuna geynin. Waa khaanoole, dhulku isdhigaya, dhulka uu iska yaqaanaa, dabeecadda uu dhulka isku dhigaya Daahir wuu yaqaanaa. Haye, naagta ilmahooda kusoo xoog beeshay.
Daycare-kan wacaya, ogow, ogow, dheerkii daycare-kan wacaya, ogow.
Daycare baan sheegaysaa ee maxkamadda daycare-ka Daahir waxaan ugu diiday marka arkay ilmahayga inuu igu soo dirayo oo meel kasta igu soo dirayo.
Haddaa been sheegto iska jir, daycare-kan wacaya, ogow.
Been maba sheegaba walaal, ani been maba sheeg. Maxaan ka sheegay? Cid maan ka cabsanaya waryaa? Ani mise naag cabsataan kuleega Daahir Calisow?
Maya.
Waayo.
Lama raba xanaaq intuu kaa tabay ninkaa been ka sheegto. Ilaahay ka baq, waa dhibana.
May Maba Ilaahay waxa Ilaahay calaamaha igu rida baan kuli marka arkay ilmahayga inuu igu soo diraya. Daahirow, Daahir, haddii lagu dhihi lahaa ilmahaaga haddaad noo keentay booliska kugu wacayna, maxaa soo bin lahayd? Daycare-ka waa u diidi lahayd, soo ma ogid?
Ninkan wuxuu leeyahay qadka ugu jira ku maqlaya, wuxuu igu yidhi Daahir wax allaalay waxaad igu xukuntaan qaadanaya, qof iga celisan waay gabadhan.
Daahir Dhulkuu isdhigayaa, dhulkuu isdhigayaa Daahir. Waan u samrayay Intaasoo oon haaraha iyo rafaadka aan u yeeshay Daahir, waxba yuuna dhulka isdhigin.
Beela Fiyoore soo dirsa ku soo qabana.
Maantana waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Laakiin waxaad u sheegtaa aniga ilmahayga iska daayay ya inuuna ilmahayga xitaa haddii gaalo oo dhan iskugu yimaada noo baan iga qaadayna. Daahir, ninkan wuxuu ka cararayo jaasaboorti. Daahir, haddaa qof xuna ilmihiisa u diidi lahaa waryaa.
Jaal subood wuxuu dhaha waa siiyaa, anaa hadda kuu soo diraayo caddayntii.
Daahir maya. Daahir, bishii, labadii bilood ama saddexdii bilood mar buu bixiyaa Daahir. Sanadkii baa laga yaabaa in laga soo gooyo Daahir. 2002 alif 2013 Daahir intaan qoro warqad aan dhihi jiray, Daahirow, ninkaygu lacag buu siiyaa, warqad weligii kira carwakaas intuu ila joogay. Daahirow, waxa ku tiraa soo caddee meeshuu kira ku bixiyey. Daahir, anu waa indhisaabnaa, indhuhuna waa ixnay, waa ixnay. Meeshuu kira ku bixiyey carha soo caddeeyo. Hadduu karti leeyahay anaa xoolaha iyo lacagtayda Daahir si xana oo laygu dul cuni jiray.
Hadda adigu waxaa rabta sheeg, soo dhegeyso, hadalka soo koob. Hadda caawa waxaa rabta sheeg.
Daahir, Anigu waxaan codsanayaa ninkaas inuu aniga iyo naftayda iyo ilmahayga ammaan siiyo. Hadduu ilmihiisa rabo.
Maya, ilmaha asagaa dhalade, aabbo wey.
Daahir uma diidani, Daahir uma diidani ilmaha.
Waxa adi aragta hadda caawa oo ninka aan kaga saarayo meel uu cod ku jiraaye aan meel kaa mariye.
Ilmaha Daahir.
Waxa aan war ka soo laabanay sheeg ood ku qanacsan tahay.
Okay Daahir, anigu ilmaha uma diidan. Ninkan anigu waxaan ka codsanayaa ilmahayga inaanu igu soo dirin, kow.
Kow.
Anigu waxaan u rafaadaya oo silaca u maray waa ilmahayga Daahir.
Kow.
Ya Haddii korsiimo la sheegay, korsiimada badanta ilmahayga anaa soo korsado, Ilaahay igu ogyahay.
Kow. Waaya.
Gartay ma? Ilmahayga iskuuladooda yuuna iga tegin, daycare-kooda yuuna iga tegin. Hadduu rabo ilmihiisa saddexda beri ha kaxaysto, ilmihiisa hala soo baashaalo, maxaa kaxaysto.
Maxaa ka wadaa ilmaha yuusu iga tegi daycare-ka?
Waxaan ka wadan sheegaya Daahir. Wuu igu dirayaa Daahir, Daahir wuu igu dirayaa.
Haye, sheeg.
Anu ilma la diray ma rabo. Suuqa berito inta gaagiistar noqdaan xabo qaata ma rabo Daahir, oo la igu soo diro, la igu mineeyo Daahir.
Okay, dhegayso, dhegayso. Marka xaq ma uu leeyahay emergency-ga inaa ugu qorto iskuulka? Xaq ma uu leeyahay mise xaq uma laha?
Emergency waxaan ugu qorin baan kuu sheegaya Daahir. Ilmahayga anoo anaa korsada, anaana haysta.
Hadda aabahood wey emergency-ga haddii wax dhacaan.
Sababta hadduu Maya, maya Daahir, hadduu nin fiican yahay Daahir, hadduu nin fiican yahay waan ku qori lahaa, laakiin ninkan nin fiican ma aha. Ninkan anigii buu ii handadayaa kolba. Anuu i rabaa ninkan, ilmaha ma rabo Daahir. Midaan kuu sheegaya, haddii ilmihiisa raba cidnaa ka haysta Daahir. Anuu rabaa inay jaa wareeri Daahir. Dagaalka hoose ahaanta iyo dagaalka shaashiyeedka, ninkan dagaal shaashiyeed ahaan buu igula jiraa. Waxba yunu Daahir dhigin, dhulkas dhigin. Anu maanta ilina iga socota, laakiin anu qalbigaan ka hadlaya, laakiin isagu wax kastaa u qarsoon, waa khaa'in.
Dulmiga iyo dhibka way ku walaaloobeen.
Daahir, dadka tuuraya ka qabo, walaalo.
Adiga waa tuuraysaa.
Amba waxaan u tuuray.
Gal gal gal, dhegayso, dhegayso. Waxaan kaa rabaa haddaa i maqlayso, adiga waxna xaq baa u leedahay, waxna xaq uma lihid. Ma rabtaa inaan qofkan qof idin dhexeeya labadiina aan idin sameeyo oo dhexdiina ku jiro oo dhexdhexaad idin ah? Ma rabtaa?
Daahir, dhegayso, midaan kuu sheegaya aniga.
Haa.
Aniga ilmihiisa hadduu rabo saddexda beri, Daahir, cid ka haysata male. Daahir, ilmihii markaan u tago aan kuleeyahay, markaan qaada idhaahdo, meel baad u socotaa bay kuleeyahay ninkan hadal maqashinaya.
Dhegayso. Dhegayso, anaga horta aad dumaraa tahay, anoo fahmi karnaa. Ani dumaraa tahay, gabdhaha inta badan waa dhegaystaa, waa ku fahmi karaa. Waxay leedahay ilmihii buu igu diraa hadduu day care ka tago 3 beriyu xaq u leeyahay. Saddexda beriyu u haysto soo kuguma soo diri karo haddii ku dirista ay tahay day careka ha u diidin.
Sooma rabo, sooma rabo, Daahir.
Dhegayso. Fiiri, ninkan ilmihii 3 beri uu soo haystay, maxkamadda xukuntay, saddexdaas beri kugu soo diri karaa haddii loo baahdo. Soo iguma dhaadhicin kartid day careka markuu tahay kaliya yuusa iga tigin. Hadal ma aha, point ma aha, wax lagaa gar helaa jooji. Waxa kaloo gar ahayn ninkii ilmaha dhalay ayaana emergency ku qorayn, nin kaloo walaalkeeya ama mid kaloo shukaastad ku qoray maxkamadda kaa dhegeysanay.
Waryaa, Anaa shukaasada kuma qoro, Daahir. Aniga ilmaha anaa emergency ku qoray ilmahayga, anaana dhabarka u xidhay, Daahir. Ilmihiisa hadduu rabo ninkan cid ka haysatay, cid ka hor joogto, ilmihiisa wuu joogi lahaa, Daahir. Intuu meelaha suuqnaynayo ilmihiisa wuu joogi lahaa, ilmihiisa dugsiga
Aniga dembi baaraan ahay, dhegeyso aniga. Fiiri.
Noo baari ka hortaagan male.
Fiiri, aniga dhegeyso.
Isagaa laga wadaa.
Fiiri, aniga anoo cadaalada inaan dhintaan rabaa. Fiiri, haddaan dhimaa tii rabbi imaanayso. Aniga ma rabo inaan eex kuu galo oo ninkan ku seexdo, ninkaanna ma rabo inaan tan asaga u eexdo adig kugu seexdo. Wixii runa oo dhaba aan ka wada hadalno. Waxa idin dhexeeya iyo jacaylkii iyo isqabitaankiina, isfuritaankiina iyo xifaartankiina meesha aan ka saarno. Waxa meesha laga hadlayo dhegay waa mustaqbalkii berito ee dalka iyo dadka.
War Daahir, wax jacayl may.
Ma fahamte? Waxa laga hadlayo waa mustaqbalkii berito. Taas jooji. Fiiri, waxa laga hadlayo waa mustaqbalkii berito wey. Natasha, joojihe. Natasha, dhibadnina waxaa laga sameeyey.
Hay,
Hadda fiiri wax yar, gabadhan saaxiibteed beelaa la soo saarayaaye, anaa u deganaa, soo qaba qofka.
Maya, hadda maya, jooji. Dadka maanta Yaasiin ma soo oosila soo saare, Yaasiina soo wastuurayaan.
War qofna ani ma soo saarin, Daahir, anaa u deganaa, soo saar wax yar lama saar.
Dhibal iska saara bas. Mudgal, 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 mudgal. Dhegayso, soo qaba Nataash, soo ful Nataash, saarraa bas adig halkaas saarraa adig bas, fooda joojiye. Dhegayso.
Daahirow, midaan kuu sheegaya.
Ma maqlaysaa?
Hay, sug ka joog, Daahirow, meel dariiqa taaganaa.
Dhegayso, su'aalaan ku weydiinayaa: ma ku qanacsan tahay cadaaladeenna mise kuma qanacsanid?
Horta aniga mid su'aalaan kugu darsanaya, Daahir.
Ah.
Marda su'aashan kugu darsanaya, horta ninkan jaansa boor horta lama maqashin karo, Daahir, oo dhibka taagan waxa weeye uu ninkani ka gubanayo, uu adduunka u baabinayo, ilmaha u baabinayo. Jaansa boor dhan lama maqashin karo, Daahir. 900 baa lix cunug layga soo jaraa, oo dugsi layga sugaya, Daahir, oo kira layga sugaya, oo gaari canshuurta layga oo nolol layga sugaya, Daahir. 900 oo jaansa boortiyo hooyo dhan nolosheeda inaa baabisid, Daahir, waa khalad, soo maa?
Adiga waxaa iska dhaafe, waxaa iska dhaaf xagga iyo hadda wixii dhexdiina ah markay keligiin ahaadanay ahayd. Hadda maxkamad weyna timid caalamiga, Soomaali dhimaa ku dhegaysanayso, 6500 oo qof baa ku dhegaysanaysa. Waxbaa idin kala leeyahay. Ma ku qanacsan tahay cadaaladeenna mise waxaa rabtaa inaan kuu eexano? Kala cadday hadalka.
May, aniga ii eexo kuma liiba dee anigu
Okay, dhegayso, dhegayso. Waxuu xaq uu leeyahay, waxaad xaq uu leedahay kuu sheegaa. Waxaad xaq isugu leedihiin labadiina, telefoon iskama wici kartaan. Teleefonkaaga soo ma wici karo. Mudgal, mudgal, dhegayso. Teleefonkiisa ma wici kartid dambe, asagana teleefonkaaga soo ma wici karo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa aabe ilmaha asagaa dhalay, wuxuu xaq uu leeyahay inuu daycareka ugu tago, inuu waddooyin kula hadlo, inuu emergency ku qoraado. Intaasuu xaq u leeyahay. Waxaad xaq uu leedahay ilmuhu inta aan qaangaarka ahayn waxay u baahan yihiin inuu asaga bixiyo oo tiraahdo ilmahaagu maanta waa ciid, waxaasaa xaq loogu leeyahay, child support baa xaq loogu leeyahay. Hal maalina ma diidi karo. Ay maqla qad ku jiraa. Hal maalin hadduu kaa diida hal bil anaa isoo wacee. Laakiin adi haddaa ninka weli jecesha horta inaad isku noqotaan, waa inaa caddaysataa hadalkaaga.
Daahirow, jacayl baad ka hadlaysaa. Hadduu igu yidhahdo nacam, adduunyada lacagtoo dhan baan kuu keenaya, hindayaha kugu noqdo, wallaahi iska daaya. Inuu xitaa nin u nool yahay, wallahi aan ugu rahayn. Ilaahay igu og, rasuulka igu og yahay.
Hadalka hadda aan ku dhahay ma aqbasho mise ma aqbalin?
Waan aqbalay.
Okay, hadal ninka odaga qad ku jira. Hadalka aan dhahay ma aqbasho mise ma aqbalin?
Okay Daahir, mid kale aan ku darsanaya, dhegeyso.
Haa, adaan ku weydiiyey, wixii aan ku hadla ma aqbasho mise ma aqbalin?
Aniga waxa la waa ogolahay.
Daahir.
Sidaan hore kugu sheegay, ninta la diidaya miyi.
Haye.
Muhiimadda waxaa weeye ciyaalkayga inaan arka keliya, wax kale ma rabo.
Ilmahaaga maanta kadib Teel asa anaa daycareka wacaya, ayadaa wacaysa daycareka ku salaami kartaa.
Maya.
3 maalmood xaq u leh inaa wadato, emergencyga lagugu qoraa, laakiin ilmuhu waxay xaq leeyihiin waa inaad baygaraysaa. Naag iska dhaaf waxa idinka dhexeeya xifaaltan gabadh aa qabtay idinka dhexeeya.
Daahir Iyo saddexda beri hadduu kaxaysanayo ilmihiisa ha kaxaysta. Anu 3 beri uma diidan, laakiin meelaha kale uma.
Maalinta Isniinta ah xafiiska la furo, waxaan kuu soo cadeynayaa anigu inaysan dowladda waxba igu lahayn, biilkaygana on time bixiyo. Waan soo cadeynayaa taas, waana kuu soo dirayaa.
Okay. Ma aqbashay inuu ilmahaaga daycareka ku booqan karo, inuu 3 beri oo maxkamaddu u xukunto wada karo, inaad ku qorto emergencyga? Intaa ma aqbasha adiga, gabadha shaqaaleed?
May, emergency-ga anu kuma qorayo.
Sababta ugu qorin maxay tahay?
Daahir, anaa og sababtaan ugu qoraynin. Waa daamo, Daahir, waa daamo Taas.
Haye, ii sheeg. Shag shag shag, mudgal qalanjo, ii sheeg sababta kugu qorin.
No. Listen to me, listen to me, Daahir. Meeshan maxkamaddu ninkan soo qabsay, soo ma?
Ha.
Daahir, ninkan maxkamaddu soo qabsay, soo ma?
Waxaa jira Maraykanka, ma fahanti?
Maxaa jira?
Tax return waxa la dhaho sanadkii markaa shaqaysid.
War waxaad iimaanka u beeshaad u waalatay waa tarsi horta ilma dambe oo tarsi ku xariisatay horta kaaga dhamaatay. Waxaad u waalatay odu iimaan beeshaad ugu dilaysay taksigaa weeye, taksigaa weeye.
Ayadoo haasho balusug, haye.
Daahir, ilmaha laba ciyaar aan siiyo ku xaraystay, Daahir, soo maaha? 3800 Daahir oo laga soo gooyey. Intii kale wallaahi billah waa loo celiyey. Intaa anigu 3800 walaal maxay tahay? Intaasoo ilmood qofku u haya yaa intii kale warnaago ilmaha ma siiyaan baragga, soo ma ogid? Wallaahi bilaahi ma siiyaan, way ku waxeeyaan, laakiin aanu nasiibnimo aanu dhashay aan iska daa qubayana kugu dhicin, iska siiyaan ilmihiisa.
Marka adiga hadda calaa xaalda problemka adi markaan ku fiiriyo waa dhaqaale sooma? Financial problem waay waxaad ku haysta.
Of course, maxaa dhaqaalaa, Daahir?
Maanta oo dhan waxaa ka hadlaysa waxaa weeye tax return iyo waxaa ka hadlaysaa child support. You don't have any other problem.
Isaga haa, Xaqaan u leeyahay, Daahir. Aniga xaqaan aniga gaari payment aan bixiyaa, kira ay sugaysa, nolol ay sugaysa, ilmo shoppingkooda ay sugaya. Haddii uu igu dilay isaga shaasa boortiga street bil kasta u bixiso, ammaana, Daahir, waan ka helo ninkaas. Aniga ammaan aan ka helo.
Okay, aamus marka, aamus qalinjo. Sababta aysan kugu qorin emergency iyo sharax marka adiga, saaxib.
Emergencyga waxaasan laygu qoray, walaalow, sanadkii waxaa tax return baa jira, cashuurta sanadkii la apply gareeyo oo dowladdu ay ku soo celin.
Way.
Ciyaal ilaahay sidid weeye aan ku buuxsan. Ciyaalka markaa haysta lacag fiicanaa lagu soo celinaya, ma fahanti?
Way.
Daahirow, heer waxaa la gaadhay ciyaalkaygii aan dhalay inta la iga qaado aa xaq u lahaa anoo child support bixinaya, walaaladeed ay siiso.
Ha.
Ciyaalnii ay ugu dhacdo because cunugii.
Daahirow, su-aalaha meesha taala, siduu canshuur ugu ceshan karaa? Adreesba lama ahanoo ilmaha asaga ma hayste, siduu canshuur celin u qaadan karaa?
Weligay walaalkay maana siinin. Ilaahay ow, noloshayda faamilkana ilmahayga kuma xariisa. Waa beentii, Daahir. Ninkan un guri buu ka hadlayaa oo lacag buu ka hadlaya. Wixii igu dilay
War adigu dhibada dhegayso. Adiga reasonka aadan cunuga oo ninkii dhalay ee aabihiisa tii rabbiya kugu dhici karta, shil baa geli kartaa, aadan emergency ugu qorin noo sheeg. Qof Soomaaliyeed tahay, runtaa ka wada hadal.
Daahir, waxaan emergency ugu qoray ninkan emergencyga waadaama hadda ka hor markaan maxkamadda aaday waxaa lagu naagta iyada ilmaheeda haysata way soo weeraray, emergencyna kuma qorin, waxba kuma qornid. Daahir wuxuu rabaa inuu intuu igu dacwo yidhaahda emergencygaa ku qoran, anaa ilmihii halka la maray been been, ana ilmihii la rafaado, isaguna been been igu dacweeyo Daahir rabaa ninkan, soo ma ogid?
Marka for security reasons adiga ma rabtid inaa
Maadaama Codi, Daahir, codaa loo soo duubay, waxaa lagu waryaa naagta emergency
Safety waaye, Daahirow, caruurta loogu qorin oo
Daahir, codaa loo soo duubay, faamilkooda cod soo duubay, waxaa lagu waryaa ilmaha kuma qorin baa la yidhi, saan ilmaha naagta ma dacweyn karnaa lagu waryaa. Ilmaha kuma
Okay, adiga aan ku dhegaystay, bal waa kuu wareeree, adi maxaa ogoshay? Fahamsii.
Aniga waxaan ogolahay haddii uu rabo ilmihiisa 3 beri, saddexda beri waa kaaniga inuu ka haysto.
Okay, daycareka muu tii kariyaa ciyaalkiisa?
Ilmihiisa?
Ha.
Muxuu ka doonay saddexda beri ama soo raxaysta ilmihiisa ha ka haysto.
War adigu hadda adigu na iska bax marka, adigu qof qarribanaad tahaybe, see cunuga aabihii daycareka ugu tii karin? Taasina ma security reason ah?
Daahirow, hadda faham, waxay ku tiri 4 maalmood anaa xor u ah ilmahayga haysanayo macaldhay keerkayga.
No, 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 no.
Asagana saddexa haysto.
Dhegaysta, dhegaysta, waxaas maaha.
Meeshan, Daahir, waxaa ka socda meesha ninkan waxbuu raadinayaa, Daahir, waxbuu
Dhegaysta, kii hore waa
Dowladdaaba soo go'aamisaba, Daahir.
Qiil baa u raadisay, bal daycareka qiil u raadi. Waxaa tiri ilmahooda ku diraa, ilmaha kugu diri kara, 3 bilo kugu soo diri kara ilmaha. Beena noo sheegin. Waryaa, gabdha dulmiga joojiya. Waryaa, idinka beena soo oysiinina.
Dulmi ma wado Daahir, aniga dulmi wado.
Waryaa, runtaa ku wada hadalno, Ilaahay ka baqa.
Daahir.
Saddex Ogolaatay saddexda beri, okay waaye.
Daahirow. Saddexda beri hadduu qaatay
Saddex beri ha ogolaato, laakiin daycare-ka inuu tago kusu salaamo cunugiisa.
Waxaan kuu sheegayaa, Daahirow, meeshaasina wax ka imanayaan saddexdaa beri kaxaysanay berina odhanay haa nin baad u tegaysaa, waxaad iu keentay saddexda beri, haa halkan aad maraysaa. Waa beentii, Daahir. Anigu rabaa inaan saa i ilaaliyo.
Naa walaalay, bilsug, su-aalaan Daahir weydiinaaye. Daahirow, wiig waa 4 maalmood soo maaha? Hadday gabadhu 3 maalmood u ogolaato ilmihiisu inuu la noolaado, uu jacayl hadduu ninkan hayo weeye, oo nin aabba ilmihiisa jecel oo laga xayiray uu yahay siduu marka hore noo sheegay, haddana gabadhi ay tiri 3 maalmoodaan u ogolahay, wiiguna uu 7 yahay, afarna gabadha ay qaadato, ee hadday dhibtahay hadday dheeftahay afarteeda ha haysato. Ninkaana hadduu ilmihiisa hilow iyo jacayl u hayo, saddexda kale ha qaato. Wixii dhaqaalaha horta ha layskugu soo laabto ee saddexdan iyo afartan u kala qaad. Kadib ina anagu waa fahmaynaa nimanka, waa run, siriq waayo nin qoolan markuu kugu soo laalaabto fidnadiisaa badan soo jaho waaye. Tan weligaa iyo Allaha naagay nin isfuraha iska daba jiijiidin. Weyga ugu fiican waxa waaye ninkan hadduu hadaay wuxuu noo sheegay ilmihiis inuu jecel yahay oo laga xarimay, uu ilmihii arki karin, calooshaana xanuunta. Aniga hadda gabadha taya caayeyday, xaqo xaqaa la yidhi saddexdiisa maalmood ha qaato, gabadhaana wadaha ka marano, afarteedana ayada dhiig karka ha la joogto. Wixii dhaqaalahana kadib ka hadla. Horta kala haynta saddex iyo afar ka dhig, kabacdi dhaqaalaha iskugu soo laabta, go-aano kale ha laga gaaro. Waxaa la iskugu daraa dhaqaalaha iyo haynta. Ninkaa ilmihiisu jecel yahay 3 maalmood ha qaatana, wuxuu ku diidaa oo afarteeda maalmood ugu faragashana?
Muxuu dhahay?
Ilaan ma qaba naagtaane.
Ma igu meeraysan, igu meeraysan, ilma doon maaha bay ninka aniga igu meeraysan.
Maya, hadda Daahir taas meel ka saara. Wiiga afar waaye, saddex iyo afar u kala qaad, dhaqaalahana usoo laaba, Daahir.
Safiyoy, nimankan America jooga ma rabaan ilmo inay haystaan.
Yurub iyo America isku mid waaye, waa fahma ani wuxuu rabaan ogaaya hadda.
Ilmana ma haysanayaan, ma fahanti? Gabdhahay rabaan inay ku abuse gareeyaan, ay ku dhahaan.
Aniga igu mashquulo raama haddana iska kay daba wareejiye, iska kay daba wareejiye, aniga waxaasaan diidayaa.
Abaay, muud gal. Hadda ninka waa la weydiiyaha, ninka ilmaha jeclaa haddaan dhegaysaynaa. Aamus adi.
Waa maxaa maxaa la dhegeystaaba? Maxkamadda inay nidaam iyo system leedahay xoogaa yara fiican.
Waaya.
Qofka kale inuu sida isku maqlo.
Waaya.
Walaalay, afarta casho iyo saddexda cashaa sheegaysid, anigu happy waxaan ku ahay wiigii hal mar keliya haddaa ciyaalkayga arka, hal mar keliya haddii la ogolaado ayaan happy ku ah. Ma fahamtay, walaalo? Hadda hal mar keliya saddexda casho, shanta cashoo kale taa haysato, xitaa halkaa marna mama kaxaysan lahay, xitaa waa habeenkii waa u soo celinayaa. War ma fahanteen?
Waaya.
Tanay ku meeraysanaysaa leedahay ninkan way rabaa ama saana dee calafkii dadku dhammaaday, nin cid celin kara ma laha, ma jirto.
Xaafa calaf idhaaf ma jirta, waa kuu muuqmuuqday, dhegaysanayo caadi iska dhigo. Waxaan ku dhahay, Daahir, hadda sawkila ilmaha ay diidan tahay hal beri waad hadda ilmaha haysan Daahir, waa been weeye. Waxaa la rabaa inay saan iska kay daba wareejiya, Daahir, dagaashaashiyeed.
War Daahirow, Daahirow, inaad bal qoftan go'aan ka gaadh. Wax alaale waxa igula talistaan ogolahay, insha Allah. Anigu buuq iyo hal maaragtay taaguma hayo.
Adiga waaya, saddexdaas maalmood ka waran, saddexdaas maalmood qaata ka waran?
Diyaar baan waay. War 3 maalmood baa sheegaysaa, haddii hal maalin siyaan diyaar u ahay ayaan ku leeyahay, Daahirow.
Hadda ninkaan wax ma diidana, gabdhow, ninkaan wax ma diidana. Yaa Ilaahay yaqaana, ninkaan waa soo wax diidanba.
Daahirow, Daahirow, dhegeyso, dhegeyso. Maya, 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 maya. Ninkaan nimankaan naqaana hadaladeedu yuu leeyahay. Waxaa ku dhahaysaa saddexda maalmood ilmaha ma qaadanaysa oo mas-uulka ma ka noqonaysa oo gabadhaas ma kugu ogaane? Fiiri, lama rabo, waa rabaa. Saddexda maalmood ninku mas-uul ma ka noqona? Ilmaha waa in mas-uul laga noqdaa, oy saddexda maalmood ayadu saaxiibadeed raacdaa, ay soo feerataa, ay meeshay rabto u tagtaa, ee aabbo mas-uula ay ku og tahay ma noqonaa saddexda maalmood? Ha yes hadhaho, hadalkiisa isdul saaraya, hal maalina qaadana. Gabadhu wuxuu rabaa inaysan xor noqonin.
Isug, isug.
Walaalo, walaalo, haa, diyaar baan u ahay 3 maalmood ciyaalkayga xili abaal baan ku qabaa, waa inii duceynayaa. Mid kale
Maxaa way kaaga bilaabanaysaa faraadhayda?
Haddaa maxkamadda gaalada taga ciyaalkayga iima diideyso, mala socotid?
May, waa oga adiga hadda anaa ku jiree, aan kuu duceeye. Bal saddexdaas maalmood ee ku qanac. Haddii qalad ay kaa gashaan aniga iisoo sheeg. Adiga ha wicin, meel ha ku dacaweyn, boliis ha u samayn, ilmaha ha kala hadlin. Aniga iidaa hadda toos idin dhexaynaayo. Haddii ay wax dhiba kugu samayso, aniga allaa ka quusana, aniga igu xushmay. Stress hooyo weeye, ilma kuu dhashay, sideed cunug kuu dhashay, waxba ha stress galayn. Aniga maanta nagu laq, aan kuu duceyno, faatixada ku akhraynaa. Hadday qalad kaa gasho aniga iisoo sheeg, walaalo.
Walaal, diyaar baanu ahay, raallina waa wahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iyo Ilaahay khayr ha idin siiyo, iyo Ilaahay khayr ha idin siiyo, walaal.
Waaye, faatixada noo mara, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Saddexda beri haddii soo celin.